Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, maamuuska iyo karaamada mudanaad baanu iniin salaannay. Wakhti wanaagsan iyo nolol qurux badanna waa iniin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka, waynu maanta ku soo qaadanayno, haddii Ilaahay ka dhigo, faa'iidada uu leeyahay kaaroodku. Kaaroodku waxa uu ka mid yahay qudaarta high fiber foodska, fruitska. Waa qudaarta inta badan fiberka leh ee vitamins fiicanna leh oo complex ah oo jidhkeenna wax fiican u dara. Haddaba waxa uu qani ku yahay kaaroodku vitamin lehaa vitamin A oo immunityga qofka sare u qaada, waa difaaca jidhkeena. Faytamiinkaasu waxa uu waxyeello gaara u sii leeyahay aragga iyo sightingka iyo mustaqbalka isha iyo caafimaadka isha ayuu faa'iido gaara u leeyahay. Laakiin nasiib darrada dhacday, bulshadeennu waxa aanay ku baraarugsanayn faa'iidada qaabka looga helayo kaaroodka ayaa marar badan ina baalmarta. Waxaynu intaynu soo qaadno ayaynu cuntada ku dul googoynaa oo qudaar ahaan uga dhignaa. Taasi aslan wa faslan waa qalad. Cafwan, waxaan u jeedaa inaynu karinno oo cuntada dabka la geliyo oo markaa la kariyo. Haddii la kariyo, dhammaan nafaqadii waa ay ka baxaysaa. Laakiin xilliga uu organicga yahay ee la soo qaado ee la soo gooyo, weliba marka uu jilicsan yahay, saddex marxaladood buu maraa. Marka uu curdinka yahay ama normalka yahay ayaa isticmaali karta. Hadduu aada u gahaydho, faa'iidadiisu meesha way ka baxdaa. Markaas in saddex noocaad ka dhigato: sidiisa inaad u isticmaasho, cabitaan ahaan inaad u isticmaasho, cuntadana inaad ku isticmaasho. Saddexdaas haddaad u isticmaasho, faa'iidada aragga indhaha iyo muuqaalka indhaha intaba runtii waad ka faa'iidi doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Muuqaalka aragga, caafimaadka aragga iyo far sightingka iyo short sightingka labaduba way fiicnaanayaan. Weliba khusuusan dadka inta badan indhuhu ay xanuunaan ama shacaacu horyaaco xilliga maalintii ee cadceeddu ay kulushay, aad baynu ugu recommend garaynaynaa. Vitamin A ayaa ku jira aada u fiican. Keliya marka aad soo qaadanayso ama aad doonaysa inaad isticmaasho isagoo qeedhin oo caadiya, inaad aada u karisa ayaa muhima. Cafwan, inaad aada u maydho ayaa muhima, sababtoo ah qudaarta qeydhinka aad ku cunayso haddaanad aada u maydhin oo aanad aada uga taxadarin, oo weliba gaska yaree sare haddaad ka yara dhisho way fiicantay, oo aad midida kaga dhisho wax dhibaataa ma laha, way wacantay. Waxaynu aada uga taxadaraynaa inta badan microorganism harmful jidhkeena ku ah oo dhib badan ayaa dusha ka fuula. Taas ayaa laga yaabaa inay waxyeello caafimaad ay u geysato bulshada. Si marka arrintaa aynu uga taxadarno oo aynuga fogaano, waxaynu bulshada aynu aadka u jecel nahay aynu kula talinaynaa isticmaalka kaaroodka iyo qaabka loo isticmaalaya in aada loo nadiifiyo oo dusha laga dhiro isagoo curdina ama normala in la isticmaalo, qeydhin lagu isticmaalo oo aan dabka la gelin, qudaar lagu isticmaalo, cabitaan ahaan loo isticmaalo. Markaas ayaad heli kartaa waad qiyaasi kartaa faa'iidada aad ka heshay ee aad ka dhaxashay. Weliba maalin maaha oo laba maaha, faa'iidadiisa rasmigaa iyo resultiga ku gaari maysid ee waa inay si joogtaa aad u isticmaashaa. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum.